Doorashada kursiga Hob 58 waxaa ku guulaystay agaasimihii hore hay'adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, kadib doorasho adag oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Musharaxiin dhowr ah ayaa u tartamaysay doorashada kursigan, kuwaasi oo gaaraya ilaa toddoba musharax, waxaana ugu cadcadaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ku guulaystay kursiga, islamarkaana helay codad gaaraya 54 cod, halka musharaxii labaadna uu helay 28 cod oo ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Guddoomiyaha guddiga doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey natiijada kursigan, wuxuuna ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay.
101 bay ahayd, way dhammaystirneed. Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Maxamuud Afdhuub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yoonis Maxamed Nuur wuxuu helay saddex cod, halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay siddeed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu helay 28 cod, halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sambalooshe 54 cod. Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cali Sambalooshe.
Dhanka kale, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe doorashadiisa kadib ayuu warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in baarlamaanka sanadkan uu ka duwan yahay baarlamaanadii hore, beelaha qaarna ay soo dirsadeen matalaad dhab ah.
Dhammaan inta meesha joogta waa salaamay, oo igu horreeyaan ergada sharafta leh oo muddo u soo dhabar adeegay inay ka mara dhaliyaan doorashada kursigan 058. Runtii waa ku faraxsanahay maantay in lay doorto kursigan 058 oo ah waa yeelka ama hormuudka kuraasta yaalla gobolka Hiiraan ee 25-ka ah. Mas-uuliyadda culus ee aad i saarteen Ilaahay idinkiis ma dayicin doono. Sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira, sida aad la socotaan, baarlamaanka maanta jira baarlamadii horeeto la mid ma ahan. Sida uu sheegay ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda social media isagoo leh, waad aragteen Khadiijo, baarlamaanka baarlamaankii maaha. Baarlamaan dad baariyaal loo dirsado ama dad waayo arag siyaasadeed aan ahayn loo dirsado meeshaas ma ahan. Meeshaas waa meel doodu taallo, waa meel dagaal yaallo, waa meel qof walba wixii masayrka ummaddiisa ah oo lagu go'aansanaayo. Waad mahadsantihiin, waa wada guulaysannay, qofna lagama guulaysanin. Insha Allaahu waxaan ballan qaadi doonaa, markii hore haddii kursigan meelo kale lagu farsamaysan jiray, maantay wuxuu dhex yimaaday meeshii laga dooran jiray, mana lala habaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Mana moogin mas-uuliyadda isaaran, ma dayici doono, qof isla weyn ma noqon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtigayga inta badanna waxaa Ilaahay ballantiisa inaan geliyo gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaanu mudan yahay, sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Kursigaan kursi oo joodari meel yaalla ma noqon doono, waa kursi lagu shaqayn doono, waa kursi saamayntiisa Soomaaliya laga dareemi doono, waa kursi Hiiraan saamayntiisa laga dareemi doono.
Kursigan ayaa waxaa horey ugu fadhiyey Xildhibaan Nuur Iidow Bayle, kaasi oo ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka kadib markii lagu dhawaaqay guddigii soo xulayay ergada dooranaysa musharaxiinta. Xildhibaan Sambalooshe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u mucaaradsan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaana doorashadiisa loo arkaa saameyn culus oo ku soo biiray baarlamaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.